Abaaraha ka taagan deegaanada Puntland ayaa dhaliyey xanuuno iyo nafaqadarro soo wajahday dad badan oo reer guraaga hayaamo ah. Xanuunka shuban biyoodka ayaa laga soo sheegayaa deegaano dhowra oo hoos yimaada magaalada taariikhiga ee Taleex. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo arrintan ka jawaabaysa ayaa magaalada Garowe ka dirtay kooxo caafimaad, kuwaasoo wata qalab iyo daawooyin si ay ula tacaalaan xaaladda dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka. Waxaa sidoo kale ay ka howlgeli doonaan deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Haylaan oo abaar baani ay ka jirto, sida ay sheegeen wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo agaasimaha guud Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac iyo agaasimayaasha, shaqaalaha caafimaadka halkaa taagan, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkaan runtii ka codsunay saaka wasiirka caafimaadka inuu halkaan kaga dhawaaqo ka jawaabista arrimaha shubanada runtii meelo badan laga soo warbixiyey. Waxaa iyaamahan wasaaradda ku mashquulsanayd in tiimam ama kooxo loo helo gobollada loo kala diro. Waxaa focus kala saaraya haddii lahaydno tiimamka kan oo hadda tababarku ugu dhammaaday hoolka wasaaradda saaka in loo kala diri doono gobolka Sool iyo Sanaag. Gaar ahaan waxaa wasiirka inoo faahfaahin doonaa degmada Taleex oo ay ka dhacday muxuu ahaa shubno labadan beri ugu dambeeyey iyo warbixinta laga soo sheegay inay tiimkaas si degdeg uga howlgalaan. Waxay kaloo ka howlgeli doonaan gobolka Haylaan iyo Sanaag qeybo ka mid ah. Waxaa kusoo dhaweynaya wasiirka inuu daafurka muxuu ahaa ka jawaabista abaaraha iyo kala dirista tiimamkan inuu noo soo sheegay. Saacadiisa soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa asxaabi ajmaciin. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ka jawaabno qayladhaanta ka soo yeedhay oo shalay naga soo gaadhay deegaano ku hareeraysan magaalada Taleex ee gobolka Sool oo laga soo sheegayo shubanno. Shubannadaas oo ilaa iyo 28 qof naloo soo sheegay qiyaastii. Waxaanu go'aansanay inaanu sida ugu dhaqsaa badan u diro tiimam ka jawaaba emergenciyadaas. Waxaanu rajaynaynaa inay tiimamkaasi qayb ka qaataan in shubannada halkaa lagu hakiyo. Xilligan oo kale, xilliga roobabku iska teelteelka yihiin, waa iska normal, waa iska dhacdaa marmarka qaarkood in shubannadu ay dhacaan, maadaama biyo yar oo meel isugu tegay dadku ay wada cabayaan, shubannadu way iska yimaadaan. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanay halkaa ku dhaafin oo insha Allah tiimamkan markaanu dirno shubannadu waxaanu aad u rajaynaynaa inay halkaa lagu hakiyo. Tiimamkani waxay qayb ka yihiin tiimam fara badan oo nugu talagalay xiliyadan abaaraha, maadaama aanu filaynay inay waxyaalaha kala dhici karaan. Laakiin waxaanu usoo dedejinnay saaka inaanu kaga hortagno khaas shubankan khaaska ee laga soo sheegay deegaanka ku hareeraysan magaalada Taleex oo ay ka mid yihiin Kalcad, Qawlo, Habarkudhagooti iyo Maragmaal. Deegaanka noocaasa waxaanu u diraynaa laba tiim oo aanu si fiican u qalabaynay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay ku filaadaan. Hadday ku fillaan waayaanna, waxaanu u diyaarinay tiimam kale oo aanu backup uga dhigno. Intaasaanu maanta halkan isugu nimi. Aad baan uga mahad celinayaa tiimamka maanta tegaya. Training fiicanna way qabaan, qalab fiicanna way wataan. Waxaan rajaynayaa inay shubankaasi aanu halkaa inagu dhaafin.
Howlwadeenadan ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa iyaguna dhankooda Puntland TV uga waramay waajibaadkan shaqo oo ay u baxeen.
Insha Allah markaan tagno halkaas waxaan qabanaynaa riboodyada naloo soo gudbiyey oo shubanka ah, inaanu de wixii markaas xanuunada hayaana laga daaweeyo, ka hortag iyo wacyigelina dadka aanu u sameyno si xanuunada aysan usii fidin ee halkaanu ku joojino biidnillaah.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.